Ma taqaana Calow? Wuxuu doonayey inuu shirka u galo Ciro oo dabeetana mastermind-ka xukuumaddan uu noqdo ee wax laga weydiiyo. Mabda uu cabaarsan yahayna waxa weeye, ninkan horta waa sunta ugu xun, waa worst poison. Jirkiisa waxa ku jira sun iyo naxli ku jira, qof bini-aadana kuma jiraan. Waxaan dhegaystay wuxuu yidhi, weligay uma fiirsan anuu hadalkaa uu yidhi. Wuxuu yidhi Jibriil Abokor jifi yara ayaa Gabiley u doonaysa gobol u doonaysa, Ciidagale maxaa u diiday inay gobol doonaan? Qadiyad horta uu xambaarsan yahay ee uu sitaa waa nooca. Nimankii Habara Walla kilibadiisi bay sheergaraynayaanoo waan fahmayaayo, dee dadku aada waxuma fahmaanoo waxay isleeyihiin mucaarad ka dhigto oo gaashaanbuur. Waar inagu dhufays ma wada geli karno, Liibaana Cadaala, meel waxba kama wada ridi karno.
Wallay ka tahay.
Meel.
Halkani waa Xoog TV oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban 19-ka, 16-ka iyo 14-ka mitirba. Akhyaartii hawada naga daawanaysay, baalka sheergareeya. Aqoon-yahan Cabdishakuur Faarax Saleebaan, waxaa maanta hadlay wiil yaroo la yidhaaha ina Suldaan Qabiile, Suldaan Qabiile la yidhaaho.
Waaye, waxaa dhalay xildhibaankii miyaa?
Xildhibaankii dhintay, Allahu naxariista.
Ilaahu naxariistaa.
Wuxuu sheegay in beesha in haddii ninka Ramaax leeyahay wax la gaadhsiiyo, haddii ay baqadarkeeda leeyahay, uu ninka gaaban iyo ninka cas beegsan doono.
Waaye.
Arrintaa maxaa jooga aad kala socotaa?
Waan arkayey ninka suldaanka sheegtay, waxa laygu yidhi waxaa dhalay xildhibaankii. Markaa malaha hadalkii shalay tole Suldaan Ayaanleyn Dhacase ayuu jawaab ka dhigay. Wuxuu yidhi beesha bariga Burco haddii xariiqi soo gaadho ninka la yidhahdo Ramaax, waxa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi Hargeysa xaragoon maayaan ama Habar Jeclaa arrintaa aan u haynaa. Waxaana daba aada ugu qosla Calow waxa weeye dhowr jeero hore oo aan Ramaax ama siyaasi kale oo Habar Awada ka hadlayna communitiyadeeda waan ku arkay. Nimankaa Habar Awal midbaa aada uga khaldan oo aan u saxayaa. Waxaan u saxayaa waxa weeye, meesha ma dana yar baa la ilaashanayaa, dana yar baa la ilaashanaya, ma siyaasi yar baa la difaacanaya? Waa maxay? Waddani baan diidanahay, mucaarad baan ahay. Miyaynaan mucaarad ahayn oo isku mabda ahayn oo xisbigii Kulmiye doonay inaynu dhaska kasoo tubno oo waxaynu dagaal kula jirna aanu xisbiga Waddani ahayn? Waa maxay? Barasaab baan ilaashanayaa. Barasaabka hebel haddii la taabto, wasiirka duulista iyo hawada haddii la taabto, waa la jecla yar ahaan xumo, weliba dhow dhow meel dhowe. Annagu maxaanu Xirsi iyo Inaxaashi ku haysanaa?
Ninku
Iyo dhegeyso Calow, Xirsi iyo Inaxaashi miyaanay xisbiye qaran ahayn? Miyaanay Habar Jeclayn? Haddii nima la difaacanayo, kuwaa maxaanu ku haysanaa? Wax uga sheegaynaa haddii la leeyahay Ramaax hebel labada waxa weeye Garxajis Muuse markii uu meesha joogay, ninka Muuse raac jin dagaagay ayay odhan jireen oo bixiyeen. Hadday dhegeyso, guushuna ma timaado ilaa ninka kaasoo horjeeda siyaasadda Garxajis difaacaya aad ka adkaatid oo meel isaga dudid. Laakiin haddaad tidhaahdo barasaabka Ramaax hankii dhammaayo mucaaradadu ma barasaab ayay difaacanaysaa?
Ma horta ninka waa nin aada u yar oo dhalinyaro ah.
Dee maya, wa eg, waxaan ku arkay xitaa Calow, isaga qura maahee.
Ma horta eeg, horta ay jirin waxba halkaasu yaa waxba ha ku fogaan, ninku waa nin yar.
Waar maya, communitiyadaydan 50% waxa ugu badanay markaan siyaasi soo qaado Habar Awaloo siyaasadda xisbiga Wadani ama siyaasadda Garxajis xambaarsan aan ka hadlo, waxa lasoo qoraa waa waxda noocaas. Markaa annagu ma inaanu reer u karaysanahay moodayaan? Kuwanaanu maagana inay Habar Jeclan yihiin miyaanay ahayn? Waxaana miideeyaanu ka wada hadlaynaa miyaan mabda iyo qadiyad ahayn?
Ma ninka kale wuxuu inagu dhex dilayey hadalka waxaa ku kalifay waa Suldaan Ayaanle.
Waay.
Suldaan Ayaanlena dee isma leeka.
Sax.
Waa kala roon yihiin.
Waay.
Cadhadii uu ka qaaday Suldaan Ayaanle ayuu xaggan uu duway uunde.
Ma anuu ninkaaba kama hadlin ba Calow. Dad badan oo fikirkaa aaminsan oo markaan ka hadlo
Ani waxaa ku leeyahay Suldaan Ayaanle ku dhici waaye inuu isaga u jawaaba dee.
Waay.
Marka cadhada inuu inagula soo lexdo waa ina yare dhib ma lehe, taa waxba hasii hibane ka soco.
Waayahay, Garxajisku markay hadlaan maxaa ku tahdaa sii hibini Habara washan maxaa iyada ku dhis? Garxajisku markay hadlaan, laba jirka hadlaa waad daydeeda Calow, waad u jawaabtaaye, maxaa u tahdaa Habara washaa sii hibanin iyo dhaaf iyo kaa iska daayo waa ciyaal?
De iyagu indhaha iska tuuraan. Waxa weeyaan say doonaan bay u hadlaan. Qarannimada waxba kama jiraan bay markay doonaan yidhaahdaan. Markay doonaanna waxay yidhaahdaan annagaa ku dhimanay oo ilaa iyo xilligii la bilaabay qaaxo iyo jabhadii annagaa ku dhimanay bay yidhaahaan. Isku nin baa intaa yidhaahdaa.
Somaliland ma jirtana way yidhaahdaan, hadhowna waxay yidhahdaan way jirtaa. Dadka waxay ugu sheekeeyeen wixii anigu aanu, maxaan ku dhahaayey, wixii adigu aanu soo goyno ayuunbaa Somaliland ka socda bay yidhahdaan. Haddaanu nidhaahno ma jirtana waa ma jirto, haddaanu nidhaahno waa jirtaana way jirtaa. Saasaan anigu ugu jawaabaa, maaha si kale.
Waayo, doodaada si wacan baan u fahmay. Annaga waxaan kusoo gunaanadanayaa uun bahashu dee mabda iyo mabda weyn baynu ku soconnaa, hunguri weyn laho waddan baynu doonayna in dib qabsano, xisbigii Kulmiyaa la doonaya dhaska laga tumo. Markaa qadiyadeenu yaanay noqonin danli mid bara saab iyo wasiir iyo difaacda. Ninkii wadaniya waa wadani, siyaasadda Garxajis buu ku shaqaynayaa, siyaasadda xukuumadduna ku shaqaynayaa, waa in meel laga soo wada jeestaa. Laakiin reer hebel oo hebel ha iga taaban hadday noqoto, dee kuwa Taasi suuroobi mayso.
Ma suuroobi maysa taas. Bal hadda waxaan xaggii baynu ku jiraa weliba. Waxaad ka warantaa ninkii Liibaan oo halkan soo fadhiistay oo laga sugayay inuu sira qarxiyo. Oo yidhi keligii intuu meel soo fadhiistay caagadii soo qaato oo yidhi berigii waa fallaydeen.
Calow, waa saxan tahaye. Dad ninkaa Liibaan la yidhahdo horta dad badan baa ku kadsoomay. Anu markii horena waan ka hadlay ee uu reeraha Habar Awal iyo Habar Jecliya ammaanayay, reerihii wixii ku sameeyey ee siduu la ogaa ula dhaqmay, haddana uu lahaa islahaa bafurson ka dhigo, iminka gaashaanbuur ka dhigo, aad isaga dhigtid xukuumaddan Ciro. Ninkaasi horta waxa weeye xukuumaddan Ciro geed bay iskaga xidha. Gunaanadkii sheekadu waxa weeye booskii isku waday Jaamac Gaawish baa galay. Wuxuu islaa ninkani siyaasadda madaxweyne Ciro shirkaad u gelaysaa.
Jaamac Gaabushka miyaan la arkin horta?
Jaamac Gaawish waa joogaay dee, laakiin waa nin weyn oo caqli lahoo dee waxaan oo kale maaha dee. Ninkan qadiyadiisu maa taqaana, Calow? Wuxuu doonayey inuu shirka u galo Ciro oo dabeetana mastermainka xukuumaddan uu noqdo ee wax laga weydiiyo. Mabda uu cabaarsan yahayna waxa weeye ninkan horta waa sunta ugu xun, waa woristi baynsa. Jirkiisa waxa ku jira sun iyo naxli ku jira, qof bini-aadana kuma jiraan. Waxaan dhegaystay wuxuu yidhi, weligay uma fiirsan anuu hadalkaa uu yidhi. Wuxuu yidhi Jibriil Abakoro jifi yara ayaa Gabiley u doonaysa, gobol u doonaysa. Ciidagale maxaa u diiday inay gobol doonaan? Qadiyad horta uu xambaarsan yahay ee uu sitaa waa nooca. Nimankii Habara walla kilibadiisi bay sheergaraynayaanoo waan fahmayaayo dee dadku aada waxuma fahmaanoo waxay isleeyihiin mucaarad ka dhigto oo gaashaanbuur. Waar inagu dhufays ma wada geli karno, Liibaana Cadaala, meel waxba kama wada ridi karno.
Wallay ka tahay.
Meel waxba kama wada ridi karno, waayo qadiyadda uu xambaarsan yahay iyo tayna xambaarsan nahay ayaan isku mid ahayn. Ninka ha la joojiyo kilibadiisa la sheergaraynayo hadalkiisa. Ninka kilibadiisa iyo hadalkiisa xambaarow, waxaad sidaa waxa weeye
Waxaad iska eriday taageerayaalku taageersanaba.
Dee maya, waxa xitaa waxaad qaaday qadiyadda uu xambaarsan yahay oo ah Jibriil Abukar baa gobol gooni u doonaya iyo reeryoon soo caynamadayaa gobol gooni u doonaya, maxaa Salaxlay gobol u diiday buu leeyahy. Taasuu taagan yahay. Weligay kama fikirin anigu Jibriil Abukar baa gooni u degay Gabiley. Eeg, dadku waxay sitaan cabiro kala duwan. Marka la yidhahdo reerkaasi gobol, haddii Salaxlay maanta ay Ciidagala ka hadlaan, yidhahdo gobol la siiya, cabirkaan anigu maskaxda ku sitaa waxa weeye gobol ma u qalantaa? Waxaan eegayaa populationkii, waxaan eegayaa cashuurta ka soo baxda, waxaan eegayaa dakhliga, waxyaalo kalean eegaya. Isagu maskaxda wuxuu ku sitaa reerkeebaa dega, isku qadiyadba ma xambaarsaninba. Ninka wixiisa sheergareeya ee yidhaahda Liibaan Cadaalan dhufays ka wada gelaynaa, qadiyadaasunbuu xambaaray. Jibriil Abokor siduu u helaa gobol ayuu xambaaray. Ninkaa waxa weeye annagu mucaarad waynahay sax, laakiin mucaaradadaadu waa inaad xogo rasmiya u raadsataa. Adugu aad leedahay ma Liibaan Cadaalan xog ka suga anugu, ma Liibaan Cadaalan xambaaraa yidhahda Jaamac Gaawish baa Berbere ka dhisanaya, xalano kale ka dhigaya oo lagu meel lagu tunto ka dhigaya. Dee taanuu ka qaadan maayo. Xog aan leeyahay oon independent u ahay oo anigu aan doontay ayaan soo helaya. Laakiin Liibaan Cadaalan haddaan wax ka sugo marba kula soo cararo, waxa weeye waxay ii sheegaysaa inaan maranahay bay ii sheegaysaa.
Shanta xildhibaan uu leeyahay dagaalkii Gacan Libaax bay hogaaminayeen oo rasaasta iyo hubka ayay qaabilsanaayeen oo dadku soo doorteen oo xasaanad leh, iyaad ka garanaysaa.
Horta niyo mucaaradadii anugu ninkaasaan u naca, mucaaradad ba iminka ninkaasaan u naca. Markii uu boos ka waayay islaa Ciraa wax ku weydiinaya, uu cararay, wuxuu doono soo shubay. Markaa wax allaale iyo wuxuu yidhi, Calow, wax allaale iyo wuxu uu yidhi micnaa ii samayn mayso inaan sheergareeyo, wax weyn ka dhigana dooni maayo. Waxaan leeyahay mucaaradada aan anagu xukuumadda kala hortegayno annagaa u xora, xogtaanu helan annagaa baahinayna. Laakiin Liibaan Cadaanow, wax yaraa isku soo toostoostay. Waa ninka maraya Jaamac Gaawish baa wax sixray maalinta doorashada, Jaamac Gaawish baa wax sixray buu kuleeyahay, Sacad Muuse dhan wuu sixranaa. Markaasna wax ka dhegeystaa xog in dama dhanaan doonanaya anugu oo igu filan oo aan ku howlgalo. Laakiin Liibaan Cadaala dhufays ma wada geli karno, waxba meel kama wada ridi karno.
Hal clip baan anigu soo geliyay halkii halkaygan, halkaa clipna uu gacanta qaadqaadaya siduu qof waalan yahay dadkan ku tusayay. Kaana markii dambaan u fiirsada waa ka saaraya. Ninkan waxaan leeyahay yaan share out loo samaynin, yaan wixiisa la buunbuunin. Haddii ay ku duntay oo Cira ku yidhi danahaagaad buraha ugu jirtay dhaaf oo Jaamac Gaabuush hoosta soo gashaday, we don't care. Ka daana odhan mayno, kuwadna odhan mayno, wixiisaa wato. Laakiin innaga taynu wadanaa waa mid gooniya.
Inaan loo faa'iideyn isaga soo maaha?
Haa, inaan loo faa'iidayn isaga.
Ninkii Warcadda maxaad ka warhaysaa?
Ninkii Waran Cadde wax aan wanaagsanayn baa ku dhacay ninkaasi. Horta dee Waran Cadde qarannimadu difaacayay, waar madaxweyne abti baa loo yahay, si dagaalkan inagumeednimada ka daayuu lahaa. Dee kuma khaldanayn, nin weyn oo qaran buu ahaa oo ugu yaraan toddoba wasiir soo maray ama sideed wasaarada soo maray. Muu ahay nin buura geli kara. Waxaa lagu haystay waxa weeye maxaad buuraha noola geli weyday? Maalinkii dhaweyta wax foolxun baa ku dhacay mise Jaamaca safkii madaxweynaha ee uu suuli ku tukaa laga celiyey. Garxajka waxay dhahdeen ninkaa odaygaa intaasaa lagu haystay. Markaa maalinkii dhaweyta waxaa la yidhi ninkaasi madaxweynaha xitaa yaanu salaamin, wuu nijaasaynayaa. Oo waa tabtii Garxajku dee kursiga ku koreen markii horena ahaayeen. Nimankii Habar Awal maanta waxay leeyihiin Ramaaxoo xisbiga Wadan iyo Barasaaba maxaad wax uga sheegteen? Waxaan kuu sheegayaa ilaa ayaad horgalkaaga Dhulbahantaa waxaa odhan jiray aad ka adkaatid oo meel iskaga xidhid, horta kursi heli maysid. Dhulbahantana maalintii ayna Cambaashe dagaalka ku qaadeen ee Laascaanood ka saareen ayay guusha Laascaanood heleen. Laakiin maanta hadday kursigii yimaadeen oo qarannimadii hayaan, waxaas wax u qalma maaha dadka. Welina ciilqabnimadii baa ka muuqato, nimanku inay mucaad yihiin bay ismoodayaan. Dee intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.